Ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ah ee dalka Itoobiya, Demeke Mekonnen, ayaa sheegay in Itoobiya natiijooyin wanaagsan oo dhiirigelin leh ay ka gaadhay dhinacyada caafimaadka. Dalka Ruushka ayaa dhaleeciyey taageerada saanada hubka ah ee uu Maraykanku siiyo waddanka Ukraine. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee muuqbayaasha Kaal TV. Xilli timinteena wareedna wuxuu warku idinkaga imanaya xaruntayada dhexe ee magaalada Jigjiga. Waxaa intuu hawada ku jira warku idinla socodsiin doono anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweshin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya natiijooyin wanaagsan oo dhiirigelin leh ay ka gaadhay dhinacyada caafimaadka. Waxaa magaalada Addis Ababa ka socda shir caalami ah oo diiradda lagu saarayo daryeelka caafimaadka asaasiga ah. Shirkan oo ay qeyb ka yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Demeke Mekonnen, wasiirka caafimaadka Dr Liya Tadesse, wakiilo ka socday hay-adaha caafimaadka ee caalamiga ah iyo sidoo kaleba cilmi baarayaal ka socday wadamo badan ayaa qeyb ka ah shirkan. Sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Ato Demeke, islamarkaana xoojinta daryeelka caafimaadka asaasiga waa howl muhiim ah oo lagu xoojinayo faa'iidada muwaadiniinta. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay ahmiyad gaara siinayso caafimaadka asaasiga, islamarkaana ay ka dhigi doonto adeeg si weyn looga heli karo miyiga iyo magaalooyinka dalkaba. Waxauna xusay in ka go'naanshiyaha siyaasadeed ee dowladda, wada shaqaynta wanaagsan ee bahda caafimaadka iyo bahwadaagta la ah ay natiijo fiican ka soo baxayso daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxauna tilmaamay in nidaamka caafimaadku uu badbaadinayo nolosha dad badan oo reer Itoobiya ah, iyadoona la fulinayo barnaamijka fidinta caafimaadka ee ku salaysan siyaasadda caafimaadka, kahortaga cudurrada ku dhaca bulshada. Agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Dr Tedros, oo fariintiisa ku aadan barnaamijkan kaga qayb qaatay habka online-ka amaba Zoomta, ayaa ku sheegay in daryeelka caafimaadka ee asaasiga si cadaalada looga wada heli karo dhammaanba wadamada. Waxuuna sheegay in hamiyadda iyo dareenka Itoobiya ay siisay barnaamijkan caafimaadka asaasiga uu yahay mid dhiirigelin leh. Isagoona hadalkiisa sii wata ayaa uu sheegay in hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay sii xoojin doonto taageeradeeda si ay Itoobiya ay u sii xoojiso nidaamkeeda caafimaad oo dhammaystiran. Wasiirka caafimaadka ee dalka Itoobiya, Dr Liya Tadesse, ayaa dhankeeda sheegtay in shirkan uu socon doono muddo 3 maalmood ah, loogana gol leeyahay sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka ka jira qeybaha kala duwan ee dhanka caafimaadka. Waxayna xustay in Itoobiya ay xoogga saarayso daryeelka caafimaadka ee asaasiga ay aada u xoogan tahay, waxayna xustay in khibradooda ku aadan dhanka caafimaadka ay la wadaagi doonaan dalalka kale ee shirka qaybta ka ah, iyadoona dhanka kale tilmaantay in laga yeelan doono wadatashi ballaaran sidii wadamadu ay u xoojin lahaayeen awooddooda gudaha, diiraddana loo saari lahaa daryeelka caafimaadka ee asaasiga. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa diiday shuruudo dhowr ah oo ay dalbadeen maxaabiista ku eedeysan weeraradii duqaymihii daaraha mataanaha ee ka dhacay dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa diiday shuruudo dhowr ah oo ay dalbadeen shan maxbuus oo ku xiran xabsiga Guantanamo Bay, taasoo qayb ka ahayd heshiis lala galay xeer ilaaliyaasha federaalka oo u arkayay inay qirtaan dembiyad ah inay maleegayeen weeraradii ka dhacay dalkaasi Maraykanka ee bishii Sebteembar 11-keedii sanadkii 2001-dii. Shantan eedaysano oo uu ku jiro Khaalid Sheekh Maxamed oo ah dagaalyahan Alqaacida oo Maraykanku ku eedeeyey inuu ahaa maskaxdii fulisay weeraradii ayaa dacwadoogayaashu u soo bandhigeen heshiis qirasho ah, taasoo ka badbaadinaysa dil toogasho ah oo lagu xukumo, hataa beddelkeedana dembiga uu galay uu qorito si xabsi daa'in loogu xukumo. Laakiin eedaysanayaasha ayaa dhankooda soo bandhigay shuruudo dhowr ah oo ay ka mid yihiin inay ku dhammaysanin xukunkooga xabsi daa'inka xabsi keligooda oo loo ogolaado inay wax la cunaan, la cabaan, la tukadaan maxaabiista kale ee ku xidhan jeelka. Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Biden uu la yimiday talada xogayaha difaaca Lloyd Austin ee ah in la aqbalin shuruudaha oo loo yaqaano mabaadi'da siyaasadeed ee wadajirka oo saldhig u ah wadahadallada qirashada. Weeraradii dhacay 9-kii bishii 11aad waxay ahaayeen weeraradii ugu xumaa ee guud ahaanba ka dhaca dalka Maraykanka. Madaxweyne Biden ma rumaysano in aqlabiyadda mabaadi'da siyaasadda wadajirka oo saldhig u ah heshiis horudhac ah inay ku habboon tahay xaaladda Aqalka Cad. Afhayeenku waxa uu sheegay maamulka iyo madaxda waxaa ka go'an inuu xaqiijiyo in hanaanka.
Guddiyada ciidamada ay noqdaan kuwa cadaalada, islamarkaana cadaalada u fidiyaan dhibanayaasha iyo kuwa badbaaday iyo qoysaskoogaba iyo kuwii lagu soo eedeeyey dembiyadii kala duwanaa ee ka dhacay gudaha dalkaasi. In ka badan 3000 oo qof ayaa lagu dilay weerarada diyaaradda ay kooxda Alqaacida sanadkaasi ka fulisay gudaha dalka Maraykanka, iyadoona u adeegsatay inay weerarada ku fuliso afar diyaaradood oo kuwa ganacsiga ah amaba gaarka loo leeyahay, kuwaasoo laba ka mid ah duqeymo ba'an ka geystay daaraha mataanaha ee xarunta ganacsiga adduunka ee magaalada New York, iyadoona halkaasi ay burbur ba'an ugu geysteen malaayiin ganacsi oo ka jiray daarahaasi. Diyaaradda saddexaad oo ku dhacday xarunta Pentagon ee magaalada Washington. Diyaaradda afraad ayaa ku dhacday miyiga Pennsylvania kadib markii ay rakaabku iska caabiyeen afduubayaasha oo uu qorshuhu ugu ahaa inay diyaaradani ay ku burburto saraha ku yaala magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Dalka Ruushka ayaa dhankiisa dhaleeciyey taageerada dhanka saanada hubka ah ee uu Maraykanku siiyo waddanka Ukraine.
Dalka Ruushka ayaa dhaleeceeyey qorshaha Washington ay ku doonaysa inay siiso militari Ukraine taageerada rasaas ee ku jiraan uraniumka, taasoo qayb ka ah xirmo cusub oo taageero oo 1 bilyan oo gargaar oo loogu talagalay xukuumadda Kiev, isagoona ku tilmaamay go'aanka kabixitaanka hubka muranka dhaliyey mid ka mid ah waxyaabaha ka baxsan biniaadantinimada. Pentagonka ayaa Arbacadii sheegay in la baabiyey rasaasta uraniumka ee taangiyada Maraykanka lagu sameeyey, taasi oo qayb ka noqon doonta xirmo cusub oo militari oo qiimihiisu gaarayo ilaa 175 milyan oo dollarka Maraykanka, oo ka mid ah in ka badan 1 bilyan oo dollar taageerada rayidka ee difaaca ee xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken kaga dhawaaqay caasimadda Ukraine ee Kiev. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergio ayaa sidoo kale sheegay in xilligaas ay rasaastu ka mid noqonayso mid tallaabo gelinaysa dagaalka. Putin waxa uu ku dhawaaqay in Ruushku uu uga jawaabi doono UK in hubka nukliyeerka ah uu dhigi doono dalka ay jaarka yihiin ee Belarus, oo ah kii ugu horreeyey ee ka baxsan Ruushka tan iyo burburkii Midooda Sofiyaadka. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa Arbacadii sheegay in kaalmadii ugu dambeysay ee Kiev ay xaqiijin doonto in Ukraine ay hesho waxa ay u baahan tahay si ay ugu guulaysato weerarkeeda joogtada ah ee ka dhanka ciidamada Ruushka iyo sidoo kale xoojinta awoodda difaac ee muddada dheer ee Ukraine. Machadka daraasaadka dagaalka ee fadhigiisu yahay Washington DC ayaa Arbacadii sheegay in militariga Ukraine ay sii wadaan inay soo sheegaan horumarka ka dhanka jiidda hore ee Ruushka ee weerarka gaarka ee agagaarka magaalada Bakhmut ee gobolada waqooyi ee dalka Ukraine.
Hagaag daawadayaal, wuxuu qodobkaasina u dambeeyey wararkii duurnimo ee aad sida tooska uga dheehanayseen shaashada muuqbayaasha Kaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaana xilitiminteena warad warka idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweysh. Intaan daawadayaal warkan warka xiga ku kulmi doono, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.